Hadday tahay arrinta macnaha sharafi ma jirto, Soomaalina ma jirtee, dhibaatadaas baa noo daran. Hadday tahay arrinta waa macna isu soo dhigtayba only me keliya bis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa aniga Xamdin Cilmi, isoo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan idin wadaa maanta barnaamij waaliya, macnaha aad kaga badan bogan doontaan insha Allah. Okay asxaabay, waxaan u maleynaa macnaha muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay inaad soo daawateen aan umaleynaa aad macnaha kasoo bogateen. Okay asxaabay, warka idinkuma dheerayo. Waxaan idin leeyahay macnaha haddii aad cusub tahay, waxaan ku leeyahay gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, san furan, madax furan, indho furan, dhego furan ayaan kugu soo dhaweynaa mar walbo aad macnaha ay tahay macnaha channelkan ee macnaha markaadi koobaad ay tahay. Waxaan ku leeyahay macnaha soo dhawow, gacmaha waa kuu furaynaa, meel walboo furan waa kuu furaynaa, adee ku taalaa, meeshaa xirantana adee ka xirantahay. Okay asxaabi, waxaan ku leeyahay macnaha markooda nuu dhiirgelisa aan u sameyno muuqaalo waaliya oona macnaha xamaasadooda wato. Subscribe noo saar, like-tana noo dhiirigeli, ilaan waxay naga caawinaysaa inaan muuqaalkeena meel dheer gaaro. Okay asxaabi, yaan inusu daalinin. Waxaan rabaa, okay asxaabi, maanta waxaan rabaa macnaha inaan ka hadlo macnaha arrin macnaha social media baryahan bahaasatay. Okay, waxaan u maleynayaa macnaha inaan kasoo daayaba, inaan kasoo daayo umaleynaa, sababtoo ah markaa muuqaaladan oo kale baraha bulshada ee iskula socdaanba macnaha aniga maana dhan kalaa ku mashquulsanayo oo sababo jira awgood. Okay, marka waxaan rabaa arrintaas inaan ka hadlo. Okay, gabar macnaha darteed jalaato, hal xab jalaato darteed u noojisay, arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waana ogaa macnaha inaan kusoo daayo, waa ogaa, sababtoo ah wax markay kulul yihiin dab kala saarta, laakiin mar haddii mar dhammaadaan xiisahoodana dhammaado, waa macnaha laga sii tiraa. Okay, waxaan filaa macnaha inay arrintan gaari doonto insha Allah. Okay, arrintaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Okay, marka hal jalaato darteed miyaa sharaftaadii, soomaalinimadaadii, qarannimadaadii, gabarnimadaadii, guur quruxnimadaadii macnaha in lagu sameeyo miyaad hal jalaato oo nin cadaan oo Turki ah maa macnaha ugu horniidinaysaa? Okay, horta muhiimadda ugu weyn ay macnaha raadinayso waa xabad jalaataa keliya. Xabad jalaataa aa loo dhedhiilsiinaya sida ciyaalkii camal. Xabad jalaataa macnaha maanta dhan intee loo gelinaa, mar intaa la deynaa, mar xaggaa la deynaa, mar waa la wareejinaa. Alaabila adduunyo markii lagu dhahaa sharafta waa dhimatay saa camal. Horta marka koowaadba qoftaan maba u ekaba qof macnaha asturan oo macnaha soomaalinimadii dhaneeba ka tilaabsatay, waxay u tilaabsatayba jalaato. Soomaali dhan macnaha waa lay tilaabsadaba. Soomaalina waxaa sheegaysa adile waa adile, macnaha soomaalinima ku taalaa. Waxaas macnaha waa wax la dhihi karo bulshada ayay macnaha dhibaato ku tahay ama wadna qabad ay ku tahay. Okay, markaa sidaas aan ku leeyahay, haddii maanta qof sidan oo kale macnaha uu sameeyo, haddii qof ku daysado, muxuu ku daysaday? Wanaag muu ku daysaday mase dhaqan xumo? Sheege macnaha wanaagna kuma daynin, wax fiicanna kuma daynin. Wallaahi bilaa saas waa dadka maxaa dadka malaa ceebeynaya, sharafta ka dilayo. Okay, hadday tahay arrinta macnaha sharafi ma jirto, soomaalina ma jirtee, dhibaatadaas baa noo daran. Hadday tahay arrinta waa macnaha arrin aan wax laga qaban karin oo waali ah, oona macnaha meeshii loogu talagalayba waa ay ka baxday ba arrinta. Okay, soomaalinimadaadii aaway? Haddii midaas laga soo tago, xataa qoftaan macnaha uma ekaba qof Soomaali ah, sababtoo ah gabdhaha qaar hadda aan ku arkayay oo qaarkood wayba xijaabnaayeenba, laakiin tan macnaha waxay isu soo dhigtayba only me keliya bis.
Shakhsiyaddii anaa leeyahay soo dhig, macnaha cid wax macnaa iga qaban karta malaha, anaa le maxaa shakhsiyadaas. Okay, haddii aad shakhsiyadda aada leedahay gurigaada, macnaha haddii aad mar ka soo baxdo, waxaa ku wanaagsan macnaha sharaftaada inaad ilaashato, sababtoo ah markaad gurigaan joogto waxaa la sameeya waa lagu ogolyahay, laakiin mar haddaad guriga soo baxdo, indhihii hore aan ahaynaa kuu dhacayo kow, dad aan dadkii kula joogo gurigahaynaa ku arkaysaa. Labana waa ka fili kartaa, xumaan iyo wanaagba waa ka fili kartaa macnaha. Okay, markii dadkan camal aad aragtid, maxaa la rabaa marka? Maxaana la rabaa inaad samaysid? Waa inaad marka koowaad aad ka digtoonaataa horta. Waa marka koowaad aday saameyn kugu yeelanaysaa. Marka labaadna waa inaad ka falcelisaa oo dhahdaa macnaha waxaan saamaanay saas waaye. Waxaa laga yaabaa macnaha arrintaas inay meel gaarto ee macnaha qofka saameyn ay ku yeelato. Okay, haddii aad is leedahay macnaha waxaan waa adduunyo, waa laga tagayaa, ogowga haddii aad isqaabis macnaha abaala jirkaada, laakiin waxaan waa adduunyada, waa laga tagayaa. Haddii uu qofku aroosani hadhow, sharaftaada macnaha sharaf kuma ah, ilmahaada waxaan fiirsan doono sharaf uma ah, waalidkaada sharaf uma ah, soomaalinimada sharaf uma ah. Haddii macnaha sidaasaa ku dhaqaaqa aad dhahanina, intaasoo sharaf aad dishay, macnaha dhulka ku turtay, dhaqankaadii, soomaalinimadaadii, gabarnimadaadii, waalidiintii sharaftoodii, walaalaadii, waxaas oo dhan macnaha dhulkaa ku tuurtay. Waxaaba kasoo qaadayma wax aysan waxba kuleeyihiinoo ay iska caadi normal life. Okay, marka waxaa la rabaa asxaabay arrimahaas oo kale in macnaha laga digtoonaado oo macnaha falcelinta bulshada kaaga imaan karto waa inaad macnaha siinberi aad ka warhaysaa horta. Okay, haddii mar haddaad dhahdo macnaha sharafi waa dhimatay, sharaftii waa iska dishay, tan waalidkaada waa ceebaysay, tan walaalahana waa ceebaysay, marka maxaa kuu yaal? Marka haddii mar heerkaas aa marayso, maxaa sharaf maxaa u raadinaysaa bulshada? Macnaha markii lagu dhahayo dadkan camal ayaa ku jiro oo rabaan inay ceebayaan, oo rabaan macnaha inay ceebayaan magaca Soomaaliya iyo magaca macnaha bulshada inay ceebayaan ay rabaan dadkan camal. Marka waa in laga qabto.